Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa page-ka Tusmo News iyo sidoo kale YouTube-keena Tusmo News. Allah u naxariistay, waxaa caawa magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qof naftis haliga ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu isku qarxiyey xildhibaanada oo isla goobta ku geeriyootay, waxaana gudaha magaalada goordhow laga maqlayay qaraxyo saddexa oo ka dhacay magaalada. Qaraxyadaasi iyo habka ay wax u socdeenba waxaa isha ku hayay saaxiibkay Cabdisamed Khaalid oo stuudiyaha ay kula sugnaa. Cabdisamed, soo dhawo mar koowaad. Bal siduu xaalku uu yahay caawa magaalada Beledweyne iyo taariikh kooban oo xildhibaanada ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, qabrigan Allaha u waasiciyo. Baashow, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kana tirsan maamulka Hirshabelle, maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socotay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka. Kursiga ay ku fadhisay Aamino Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanad caan ka ahayd gudaha golaha shacabka baarlamaanka, waxyaabo badanna lagu xasuusto, ayaa kamid ahayd kuraasta ugu xiisaha badan ee yaalay magaalada Beledweyne. Aamino oo isbuucan ku guda jirtay inay u tartanto kursiga sumadiisu ay tahay Hob 135 ee horey ugu fadhisay ayaa caawa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale Baashow, qaraxaas keli goobta kama dhicin, ilaa laba qarax kale ayaa laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne.
Sidoo kale waxaa laleeyahay korontadii magaalada xitaa waa maqanta oo hawada laga saaray.
Korontadii iyo sidoo kale isgaarsiinta ayaa ka maqan guud ahaan magaalada Beledweyne. Haddii aan eegno Aamino, isbuucii hore ay ahayd.
Maxaa lagu xasuustaa isleedaha Aamina?
Aamino waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid ah doodidii kiiskii Ikraan Tahliil oo markii ugu dambeysay gacantooda ay ku dambeysay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Aamina ayaa si cada ugu dhex muuqatay baarlamaanka, ayadoona si waadixa u sheegaysay in kiiska Ikraan Tahliil uu u baahan yahay cadaalad. Sidoo kale Aamino waxay caan ku tahay, waxay ahayd shakhsiyaadka ugu codka dheer baarlamaanka. Waxaa lagu yaqaanay daliishka aayadaha Qur-aanka Kariimka, ku dhaqinta shuruucda Islaamka, iyo in la ilaaliyo wax kasta oo diinta Islaamka wax dhibaateynaya in laga ilaaliyo diinta Islaamka. Waxyaabaha kale oo Aamino lagu xasuusto waxaa kamid ah waxay ahayd mucaarad, oo waxa ay mucaarad ku ahayd nidaamka hadda waqtigiisu dhammaaday uu hogaanku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa ka mid ahayd in Baashu si cad ah ay ugu dooday Ikraan Tahliil oo ay juf ahaan ay ku matasho kursiga.
Maadaama Cabdisamadow uu si guud dalka Soomaaliya ololihii doorashada uu ka socdo oo kuraas badan ee gobolada dalka Soomaaliya lagu kala dooranayay, Beledweyn ma ahan qaraxan qaraxii ugu horeeyey. Dabcan saddexdan qarax caawa dhac marka laga soo tago, qarax hore sidaas oo kale u dhacay ayaa jiray. Maxay Beledweyn keliyaha ee qaraxyada ugu dhacayna is leedahay?
Waa mahadsantahay.
Maadaama gobolada dalka o dhan doorasho ay ka socotay.
Waa mahadsantahay Baashi. Beledweyne haddii aad eegto, kadib markii lasoo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe ilaa iyo maanta uu madaxweyne yahay, muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa lagu arkayay inuu tegayay magaalada Beledweyne, oo waxay ishayeen Janaal Xuud oo asiga markaasi ku doodayay in kursiga uu qaatay madaxweynimo oo Cali Guudlaawe ay tahay mid xaaraana. Kadib markii arrintaas laga heshiiyey, Cali Guudlaawe waxa u fududaatay inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan halkaasi ka bilaabatay doorasho. Kuraasta kursiga ay ku fadhisay Aamino waxa uu ahaa kuraasta ugu xiisaha badan ee yaalay magaalada Beledweyne, oo qof kasta uu ka dhar sugayey halka uu ku dambeyn doono. Xataa mar waxaan soo gaarisay in la sheegay in kursigaasi qoonda rag laga dhigayo, walow uusan kasoo bixin madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddana kursiga Aamino waxyaabaha qaraxa isku soo eegin waxaa kamid ah markii la joogo xilliyada siyaasadda ama xilliyada kala guurka, waxaa jirto dana siyaasadeed oo qof kasta uu fiirsanayo. Waxaa loo badinayaa in qaraxyada cawada halkaasi ka dhacay yihiin in dana siyaasadeed laga fiirsanayo, arrimo kale oo intaas ka weyn aysan jiri karin, maadaama xilli doorasho lagu jiro, Aamino kursigeeduna uu yahay kursi yacni culeys weyn uu ka jiro, kursi ay dad badani ka dhursugayaan, kursi ay familka gabadhaasi ay ka dhursugayaan ay ku matasho. Marka arrimaha siyaasadda ee kacsan ayaa keeni kara in Beledweyne ay ku badato qaraxyada.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisamed Khaalid Cabdalla oo xog naga siinayay in qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Beledweyne, isla markaana wararku ay sheegayaan in ay ku geeriyootay xildhibaanad Aamina oo runtii aada loo xasuusto, dadweynaha ay aada u yaqaaneen, muddooyinkii dambena si guud uga hadlaysay xaaladda dalka Soomaaliya. Qaraxyadaasi dabcan khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa. Cabdisamed, insha Allah wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan dadweynaha usoo gudbin doonaa. Dabcan daawadayaasha waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa in ay u duceeyaan xildhibaanada iyo dadyago kale ee qaraxa ku geeriyooday, isla markaana ay Ilaah ugu baryaan in Jannatul Firdaws lacla uu geeyo. Waa mahadsantihiin waqtigaadna siiseen. Wararkeena dambe ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa.